Aqoonba wayna aqoonba aqoon lii waa dhaqaaqayaa baa ku yidhi, saa ii fiirsada.
Aniga saakii markaan soo kacay, madax xanuun, khushuuc, ooyin, xalay maana seexan. Markaan jiri waa tagaaya. Allah ha iga tegin. Aniga haddaa tagtid ma soo noqonaysa, lagama soo noqdo meesha, ha aadan.
Nama hoostaa kaaga jiraya weliyo bila dhiiggayga ubax ka soo baxaya, ubax baa ka soo baxaya dhiiggayga.
Dhiiggaaga ubax kama soo baxaaye, dhulkoo galaaya, titiin buu noqonaya, dadkaa turturaysaa, ha aadin meesha.
May, oo ma dhulkaygii oo maqan baan ayaa i joojinaysaa?
Dhulkaaga ha maqnaado, meesha labada ku dhintay.
Meeshii la rabay inaad biyaha iga daba qaadid, biyaha meeshaa la rabay inaad iga daba qaadid oo mashxaradda iyo alalaaska asaa ii dhiirigelisid.
Dhiirigelin ma jirto, ha tegin, hubka iska dhig, hubkaan intee u wadataa? Ma naftaada halgamaysaa?
Wow, saxanaa yimid, saxane, war saxane.
Aniga labadiina waxaa guriga aad aragteen ma aqaan, laakiin waxaan igula talin lahaa inaad hubka iska dhigtaano. Meesha haddaa aadaysid walba nabad uga taga, hubka iska dhiga. Intee u wadataa hubkaan?
Waryaa, maxaa dhacay?
Wareer, naagta waa igu jaqjaqlo, waxay leedahay jihaadka ha aadi.
Jihaadka aadina?
Haa.
Oo maxay rabtaa?
Ma naagtu?
Ma xaafadda jihaad, xaafadda qaar baa u yaqaana jihaad in xaafadda la wada joogo.
Waa tii la yidhi dumarka ka jihaada marka hore oo hoosta oga jirinina dhaqaaqa soo tii la yidhi.
Waa runta. Oo haddeer markaa maxaad isku haysatay? Bayaan inaan maqlayo. Bayaan maqlayo, xaruntaan joogay horta, ciidankaa la joogay, xeradaan joogay.
Mexeradaa ku jirto?
Haa. Qaylada markaa maxaa ugu daran hadda isku haysaa?
Waxaa ugu daran waa jihaadaya baa ugu daran iyo ha jihaadi.
Jihaadina?
Haa.
Oo inaan waad igu malaqsiisi, waa laga bixiyaa.
Ma iyadan maxabadda ku rida?
Ma igu malaqsiisi saddex daqiiqadood ah, ma madaxa kaga dufo. Aade.
Aade, aan isdhigaysano. Markaad tagtid, Soomaaliya waxay la tegi laadahay waa qoryaha hubka la wato. Markaa qof kala dishid, goormay nabad imaanaysaa? Laba qof markay disho, ay isdisho, reer kala imaanayo oo u argudaay. Hadda waxaa nabad u heli lahaynaa waa hubkaan. Hubka iska dhigo, nabad aan hubka dhigo. Qalin hubkaana qaataa, nabad lagu raadiyaa.
Waryaa. Dhinacan baa lahay, tanaa kuu naaga.
Waxaas aad ii arkaysid baa ii naaga.
Oo saa hadlaysaa.
Mana dhaqaaqi kara, taasaa ay haysatee.
Maladiisi ha iska aamustee. Talaa talaa.
Gurigii saad u fadhideen, aad u qiilayseen oo hubka uga fikiraysid, timihii inaa cela iyo jir gasheen, hubka iska dhigo, waraade.
Ii aamu, ii aamu, naag baa tahay, ragga lalama hadla, ii aamu.
Naagta naga tag, aan wada sheekaysan.
Orod iska
Ani waan iga tagaaya, haddaad ii quursanaysaa.
Haye. Wareere.
Kee u soconaysa day, aad moodid qaaliyado afar jira, ilaahay dhigan odaade. Tiyaad geela ku xasuusato ma ahan.
Ilaa waa ku dhaartay, geeli aan ogeyn xere ogaadeen. Xere ogaadeen geeli joogi jiray. Waan ka bixiyey.
Ama wax ku dhawaad wey, walaale. Aan tashanay. Waxaynu ku tashanay waddanka waxaa la yidhi inaanu aadno. Baa wanaagsan hubka la dhigo kow. Ilaa waan sabcaad la tagno.
War midbuu kuu sheega. Hubka ma dhignaa? Hubka miyaa dhignaa? Haa.
Waddankeena aadno. Waddankeena aadno, hubka dhigi mayne. Waddankeena soo doonayna.
Horta gobonnimadu iiga sheekee, gobonnimo iiga sheekee.
Inaad qof Soomaaliya hadduu suugaanyahan yahay, iyo hadduu aftahan sheekeeye yahay, iyo hadduu shil yahay, qof goonnimo ka sheekeeye waa la waaya. Waa juxa waxaan ka ahayn. Juxa u dagaalantay. Innaga cidla dhaantaa.
Jaxo, jaxo, Allah.
Inamada
Allah. Aniga mid buu kuu sheegaa. Dhiigga, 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 dhiigga ninka ragga ah iyo gabadha geesiyadda uu dhalay baa gobonnimadu ku jirtaa, soo ma ogi? Hoosteeday taallaa gobonnimadu. Waduka.
Inamadi.
Oy, waa dhaqaaqaynaa.
Waddanka aadayna. Ha, haya dhigay. Ila dhaqaaji.
Calankaas kor ha ahaado, calankaas kor ha ahaado.
Bismillaah, waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada qalabka sida ee gudaha Ogaadeniya ku jiray, maadaama jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo Itoobiya ay heshiis wada galeen. Waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee jiida hore ku jiray ee loogu yimiday dhulka ee sii daafacayay dalkeena.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaaladeennii naga maqnaa oo in badan aan sugaynay inaan mar wahilowno.
Soo dhawaada ayaan leenahay walaaladeen. Waxaan nahay dad muhiima isugay.
Waa sida la sheegay, walaalaheen baan rajeynaya inay noo yimaadaan, soo dhaweyno, gacan furan ku soo dhaweyno, waayo waddanka siday u aragtaan waa waddanku nabadii baraaroo gaaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka saa aragtaanba wiilashan arkaysaan, aragta mujaahidiinta arkaysaan, waa nimanka waddanka lagu joogay, nabadda heerka la gaarsiiyey, ayaga la gaarsiiyey. Waxaa arkaysaan dhiigoodii iyo dhacaankoodii baan ku beeleen. Soo dhawaadaan leenahay, tafadal.
Soo dhawaada, ciidamada soo galaan gudaha.
Soo dhawaada, soo dhawaada ciidamada.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada. Soo dhawaada nafta waryaa.
Warma igu kaa dambays.
Gacmo furan ku soo dhawaada iyo qalbi furan.
Maasha Allah, oo nimanku waa lala heshiiyey miya?
Nimankii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo wadahadalkii weli wuu socdaa, wuuna sii socon doonaa. Marka soo dhawaada.
Maasha Allah, hadda wax badan baan qori wax ku doonnay, laakiin haatan qalin baan wax ku raadsanayna.
Qalinku ha shaqeey.
Waan dhigaynaa qoriga, laakiin qoriga weli baana dhigin, laakiin qalin baan wax ku raadsanaynaa.
Hadda joojin baa lagu dhawaaqay.
Xabad joojin baa lagu dhawaaqay. Waayahay, xabadii baan joojinay keliya.
Laakiin halgankii weli wuu socdaa, waa halkiisii halgankii.
Halgankii waa socdaa, qoriga ma dhigayo, laakiin qalin ayaan wax ku raadsanayaa. Halkii aan qoriga wax kaga raadin jiray, qalin iyo cudud baan wax ku raadinayaa, iyo isku duubni iyo wadajir baan wax ku raadsanaya.
Aad baad mahadsantihiin haddaad soo dhawaysan, aad baad mahadsantihiin. Waynu kala abaadnay, ismayna arag, waxaynu ogaanay cadowgeynaynu ogaanay dowladda Hadalka inoo socdana dee tabagal baynu ka sugaynaa ida
Haye, haye.
Waya, laakiin isku duubni far aan ahaano, annaga Soomaaliya far aan ahaano. Keeni dhintay Allah u naxariisto, keeni ku dhaawacmayna aan ka warhayno, waa walaalkayo, kii kalena nagama tegina, annagaa joogna, soo maaha?
Aad baad mahadsantihiin.
Aa, waa mahadsantihiin. Nabad, qalinka aan wax ku raadsano, qalin iyo wadajir aan wax ku raadsano.
Aad baad mahadsantihiin.
Haddana ku talagala, waxaan aragnay meelo badan oo Soomaaliya ah oo laga dhigaya xafladdan baan aragnay. Sidaas awgeed waan dhiiri gelinaynaa meel kasta aan joogno, calankeennaas kor ha ahaado. Soomaalida kalena sharta iyo shuushka Allah ka saaro.
Waryaa, waxaan ku faraxsan.
Maantana waxaan soo dhawaynaynaa xafladda sanad guurada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee ka soo wareegtay 35 sanad guurada. Soo dhawaadaan leen.
Haa, kuwii midhahan dhaliyeyna intoodii dhimatay Allah u naxariisto, inta joogtana kor Allah ka yeelo.
Anigu waxaan aad ugu faraxsanahay, mataqaanaa, tiiraysanahay gebigaygu meelaan joogo de lama garanayo, hadalkiina iska dhegaysanayay.
Hee.
Waxaan aad ugu faraxsanahay meelaha aan laga dhigi jirin xafladda maanta baa maanta laga dhigo, looga dabashaadaya. Waa farxad aad u weyn. Aad baad u mahadsantihiin si aad loo soo dhaweyseen, waana mahadsantihiin.
Jooxo ha noolaataan leenahay, ha isku duubnaato, cadowgeeda hoos